Caaqil Jaamac Aw Cabdi Faarax Muuse oo ku soo biiray xubnaha golaha cuqaasha ee Buuhoodle ayaa maanta lagu caalamo saaray magaalada Buuhoodle. Munaasabad meeqaamkeedu sarreeya ayaa lagu qabtay hoolka shirarka iyo xafladaha ee Hotel Race ee ku yaala Buuhoodle. Waxaa xafladda lagu casimay isimada deegaanka Buuhoodle, cuqaal, waxgarad, culimaa udiin, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle. Waxaa ugu horeyn halkan ka hadlay qaar ka mid ah cuqaal iyo waxgarad kii soo doortay caaqilkan cusub, waxayna ka warbixiyeen muhiimadda ay beeshu xilligan usoo doortay caaqilkan. Sidoo kale halkan waxaa ka hadlay qaar ka mid a golaha cuqaasha ee Buuhoodle oo soo dhaweeyey Caaqil Jaamac Aw Cabdi Faarax Muuse oo ah caaqil dhalinyaro ah, waxayna sheegeen inay xilligan beeshu ay baahi weyn u qabto inay caaqilkan ay doorteen. Caaqilkan cusub ayaa madasha ka hadlay dhinaciisa iyo qaar ka mid a isimada deegaanka Buuhoodle oo soo dhaweeyey caaqilkan cusub.
Caaqil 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 reer Suubaan Caligeri weeye. Dhammaan haddaanu reer Suubaan Caligerin nahay, waa ka midaysannahay doorashadiisa iyo caanoshubkiisa iyo kalsoonidiisa, dhammaan waa ka midaysannahay. Ilaahay waxaanu ka barinay in caaqil barakaysan Ilaahay ka dhigo. Intaan markaan ka gudbo, u soo noqdo Caaqil Jaamac. Caaqil Jaamacu culays badan baa maanta ku fuulay, culays badan baa ku fuulay, culays badan baa ku fuulay. Reer Suubaan Caligeri qura caaqil uma tihid, reer Caligeri uma tihid, reer Buuhoodle uma tihid. Wax alla wixii islaama baad caaqil u tahay, wax alla wixii islaama baad caaqil u tahay. Haddaad sidaad reer Suubaan baa ku doortaad caaqil u tahay, wixii laguu idmaday waad ka soo ka dhacday, waad ka soo ka dhacday. Waxaan ku darayaa, ummadda Ilaahay abuurtay mid wanaagsan iyo mid wacanba waa leeyahay, labadaba waa iska hor imanaysaan. Kii wacan waa wacan yahay, waxba isla waayi maysaan. Waxaa la rabaa ka xunna inaad soo dhoweyso, ka xunna inaad soo dhoweyso, aadan ka tegin.
Wax la qabto Ilaahay, midka wax uu la qabto ee ummadda hogaamiya Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay saasaanu weydiisanaynaa. Hadalku dadku waa fara badan yahay. Hadalka waxaan ku soo koobayaa, waanu doorannay, waa ogol lahay Jaamac Cabdi Muuse. Intaasaan hadalka anigu ku soo koobayaa.
Saartay ee ka mid ahayd gobolka waa la ajiibnay jifada soo balofgaraysay ee soo gudbisay. Waxaanu ka codsanaynaa gobolkuna, cuqaasha gobolka iyo golaha dhaqanka guud ahaan, inay sidaasoo kale noola aqbalaan oo noola qaataan. Nin kastoo aan anigu hadda aniga laftayda soo waantinayo oo aan idin iman doono insha Allahu tacaala, sidaan rajaynayo inaadna wada qaadataan baan rajaynayaa. Waliba isagaa hadda maanta dee yaalla faceka hore, inaad nala qaadataan baan rajaynaya. Isagana waxaan leeyahay, Caaqil Jaamac Aw Cabdi Muuse Faarax, waxaan leeyahay isaga cadaalad ogow, shareecada islaamkana ogow, wixii Ilaahay ku wanaagsan baa ummaddana ku wanaagsan.
Waxaan u bandhignay samooyinka iyo cirka, markaasay qaadi waayeen, insaankii baa qaaday. Ammaanada diinta ugu weyn, xilalka la qabanayana waa ka mid, way soo gudagelayaan. Marka caaqilka Ilaahi subxana watacaala arrintaasi ammaanada uu qaaday hala garab galo, mid ka soo baxa oo si wanaagsan ka soo baxa Ilahay ka dhigo. Ummadda xilka Ilaahay ugu dhiibay mid ay ku intifaacaan Ilaahay subxana watacaala ha ka dhigo. Dadka muslimiinta ee reer Buuhoodle gaar ahaan mid anfaca Ilaahay ha ka dhigo, mid lagu raysto oo waxyaalo fara badan oo dhib ahoo garanyihin Ilahay subxana watacaala inaga celiyo ha ka dhigo. Ammaanadaas cuqaal fara badan baa fadhida iyo waxgaradkii gobolka Cayn. Nebi salawatullaahi wasalaamu caleyh xadiis wuxuu ku tilmaamayaa saxaabi saxaabada ka mid ah baa rasuulku Ilaahay waan kula heshiinaya. Markaasuu rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku waxaad igula heshiisaa salaada inaad oogto, sakada aad bixiso, Ilaahay aad rumayso, wanusxa likulli muslimin, qof kastoo muslimana inaad nasteexayso oo waxa wanaagee khayrka aad u sheegto.
Cabdi Muuse oo ay inoogu soo gudbisay xafladdan iyo munaasabaddan. Marka ugu horeysa waa soo dhoweynaynaa Caaqil Jaamac Cabdi Muuse. Waxaanu leenahay golaha dhaqanka ee gobolka Cayn ku soo biir, waa kaa aqbalay, waa kula shaqaynaynaa, waa ku soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baanuna uga mahad celinaynaa munaasabadan sharafta leh iyo sida loo soo agaasimay. Gaar ahaan waxaan iyagana ugu mahad celinaynaa beesha reer Suugaan Caligeri. Beryahan dambe waxaa socday khilaafaad badan iyo kala jeedo badan iyo burbur dadka dhexdiisa ku jiray.
Muuse waa soo dhaweynaynaa beesha reer Suubaan Caligeliye, iyagoo midaysan soo xulayna waa uga mahad celinaynaa. Waxaanu ku doo dardaarmaynaa iyagana, cuqaasha maanta xulitaankeedu waa badan tahay, laakiin la shaqaynteedu waa yar tahay. Bal marka ugu horeysa waxaan odhan lahaa, war cuqaashu bal horta waxqabadkeeda ha la gaadho oo in lala shaqeeyo ha dambayse, marka ugu horeysa aan xabadda ka dayno.
Waxgaradka reer Buuhoodle, nabaddu waa waxaad iyo aad u qiimo badan, Ilaahayna haydin barakeeyo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dacwatu min Allah, Ilaahay dacwadiisa ogaada. Waxaa inoo ballana shareecada Islaamka. Aad baan idin jecelahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muusena waxaan leenahay tafadal, soo waxaad ku soo nasiib wacan baad leedahay, nasiib wacan intaasaa isugu kaa timi. Golaha sidaa u eg baa lagu keenay, Ilaahay baad ugu mahadnaqaysaa. Annana waa ku soo dhowaynaynaa, howlo badan baanu qabnaayo, waanu kugu soo dhowaynaynaa. Howlaha hawlihii hawlad waxaanu hayna waa kugu soo dhowaynaynaa. Hawl badan baa madaxa laguu saaray, Allah kuu sakhiro. Hawl badan baa caaqilnimadu leedahay, dhibaato badan bay leedahay. Marka aan sii raacna sad badanna male, sad badan.
Arrimood waa duco iyo soo dhoweyn iyo dardaaran. Waxaan leeyahay soo dhowow caaqil, ku soo dhowow cuqaasha iyo waxgaradka Buuhoodle, gobolka Cayn, ku soo dhowow caaqil. Xilkaana Ilaahay ha kuu fududeeyo, ehelka iyo qoyska iyo reerka dhammaanna Ilaahay ha aga dhigo aabbiyo hooyo. Ta kale dardaarankuna waxaa weeyaan caaqil, dee adduunku way iska akhrisaben bay soconaysaa, meeshay maraysana waad la socotaa insha Allahu. Ilaahay subxaana waa qaadirka ahe xilkaa weyne Ilaahay kuu dhiibay ee dusha kaa saaray, waxaan jecelahay inaad cadaaladda aad ka fiirsatid.
Rag hore carabka ku dhuftaye, war guddina u sameeya reerka keenadow la shaqaysa. Nin faramadhanina waxba ma hogaamin karee. Xagga jeebkana wuxuu yidhi lahaa, xagga jeebkaysan weynaa sheegay dhirjabintaa inaga barine, war reerkaynu kula dardaarmaynaa aynu idhaahno war xagga jeebka wax u geliya. Intaana waxaan leeyahay reerka caaqilka keenay.
Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa ii raaca dee maanta waxaa la ii kiis hortaagay dee odayaashii midhaa booskan lahaabaa maqano, Ismaaciil Xaaji Cabdilaahi iyo Maxamuud Xaaji Mari, dacamagii baa laga raacay. Dee waad matalaayo ogaadahay odhanina maxaa loo keenay aqoon-yahanada meesha. Hadday mar maqan yihiin waa ku soo ruqaansanaya, dee meesha waa laiswada eeganayaa. Eegashadan ku jira taayadii waa shaqayn wadayoo ismadii baa shaqeeyey iyo nabadoonnadii. Marka ruqaansigaasina waa iska jiraaye, dhegta ha taagina. Waxaan aada u jeclahay anoo idin salaamaya, hadalkana aan badinayn, ninka caaqilka cusubna soo dhoweynaya. Ogaada isimada iyo waxgaradka iyo caaqilada intiinii meesha fadhida iyo inta maqanba, adduunku waa kala guur, wadcigana la socda.
Caaqilka cusub ee Jaamac Cabdi Muuse oo ah nin dhallinyaro ah oo weliba nin wacan oo diin leh oo culimmadana ka mid ah, waanu soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Weliba waa nin wacan oo samir badan oo xaajo aanu wada gallay muddo bila aanu aad iyo aad ugu bognay. Waa nin runtii shiraban, waanu soo dhoweynaynaa. Golaha dhaqanka ayaanu ku soo dhoweynaynaa, waana ugu hambalyaynaynaa, waana ugu ducaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka ha u fududeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u fududeeyo. Saasaanu Ilaahay weydiinaynaa. Qolada tolka ah ee soo xushay ee keentay waan u hambalyaynaynaa, waana ka guddoomanay.
La yaalo Caaqil Jaamac Cabdi Muuse Faarax, waxaanu doonaynaa inaad u ducaysaan. Waxaa doortay beesha reer Sumaan Caligeli, way isku raacsan yihiin dhammaan, waad garanaysaan. Idinkuna waxaanu idinku soo sinnay waxaanu idinka doonaynaa si uu mid baraka leh oo Islaamka anfaca u noqdo oo reer Buuhoodle anfaca u noqdo. Waxaanu idinka doonaynaa inaad u ducaysaan. Shayga marka wanaag laga doonayo.
Dhaweynaynaa sida cuqaashii iga horreysay. Waxaan leeyahay xil wanaagsan baa, xil weyn baa la saaray, Allah kuu fududeeyo caaqilka. Intaasaan leeyahay. Beesha caaqilka soo doonatay waxaan leeyahay caaqilku gargaar buu u baahan yahay, in loo gargaaro, duca loogu gargaaro u baahan yahay, in loo gargaaro, talo loogu gargaaro u baahan yahay, in loo gargaaro oo waxtar loogu gargaaro u baahan yahay, in loo gargaaro in la maqlo Loogu gargaaro u baahan yahay.
Dooratay waxa lagu yeeshana ka doon, waxa yeelatana u doon, xaqdarradana ka ilaali. Wixii xaqdarraa rag badanoo kiistida odhanaya nalaguma le kiiskaase ka ilaali. Waxaad kaloo odayaashiina doortay beesha reer Suuban waxaan leeyahay.
Halkan ka hambalyaynayaa caaqilka cusub. Hambalyo, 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 hambalyo. Waan hambalyaynayaa, halkana waa hambalyo iyo duco. Waxaan leeyahay caaqil, ku soo dhowow golaha dhaqanka, ku soo dhowow gobolka Cayn, ku soo dhowow golaha cuqaasha, ku soo dhowow danta bulshada.
Kuma badna. Marka hore waxaan u hambalyeynaynaa caaqilka Jaamac. Waxaan leenahay hambalyo, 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 ku soo dhowow golaha cuqaasha gobolka Cayn, degmadiisa Buuhoodle. Waa u hambalyeynaynaa qodobka koowaad caaqilka. Qodobka labaad waxaan leenahay Ilaahay xilka ha kugu asturo oo kii ku guulaysta Ilaahay ha ka dhigo, beesha iyo dhammaan ummadda muslimiintaana kii khayr iyo wanaag iyo sharaf u soo kordhiya Ilaahay ha ka dhigo. Qodobkaasuna waa qodobkii ducada. Qodobka saddexaad, dee hadalkii waa la wada maray. Waxaan leeyahay qorikolimo olole beesha soo dooratay ee maanta Jaamac keentay, waxaan kula talinaynaa qof keliya ma shaqeeyo haddii aan lala shaqayn oo wax kasta oo caqli iyo cudud iyo cuudba aan lala shaqaynin oo laysla garab taagin, qofku keligii ma shaqayn karo.
Oo ugu ducaynaynaa oo wax ugu sheegaynaa. Qofkii meel kale ula baydha isagay u taallaa. Caaqilka waa soo dhoweynaynaa Jaamac Cabdi Muuse. Waxaanu leenahay soo dhowow, waa u hambalyaynaynaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa mid lagu intifaaca inuu noqdo, mid bulshada ka qayb gala inuu noqdo, mid waxtara inuu noqdo, mid lagu intifaaca inuu noqdo. Isagana intaasaan leeyahay. Beesha soo xushay ee noo keentay ee ku soo dartay golaha dhaqanka ee isku afgaratay, iminka afgaradku waa yaryahaye, ee ku heshiisana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana Ilaahay haydin barakeeyo.
Si cadaalad ah oo aanin jeclaysi lahayn oo raas jeclaysi lahayn oo waafaqsan cadaalad iyo shareecada Islaamka inaan ku shaqayn doono.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa beesha isoo dooratay, Bahgeri ama reer Sugaan Caligeri ama reer Caligeri. Waxaan leeyahay sida aad xafladda iigu soo dhoweyseen waan ku soo dhowaaday. Intaa bacdigeed waxaan ku shaqayn doonaa si aanan jeclaysi lahayn oo raas jeclaysi lahayn oo waafaqsan cadaalad iyo shareecada Islaamka.
Soo dhowaynaynaa, waxaanu leenahay caaqil soo dhowow, xilkaa lagu doortay Allaha kuu fududeeyo, cadaaladda aad ballan qaadayna waanu kaa sugaynaa. Waxaanu leenahay kii dadka iyo diinta iyo dalkaba anfaca Allaha kaa dhigo.
Magaalaa oo horumar samaynayso, horumar weeye. Waxaynu samaynaynaa caaqilkanaynu dooranaynaa. Cuqaashu waa horumar, waa waxgarad, waa layska soo saaray, waa dadka layska horumariyo, xaajadooda loo horumariyo. Isinkaa la soo kordhiyey, beesha dooratay waa beel isimo horena lahayd, waa beel aanu jecel lahay inay talada hareeraha ka fadhiistaan, khilaafaadka iyo wax walba inay iska ilaaliyaan, in haddii Ilaahay kuu ron yahay wax walba ay wax yar ku dhammaystaan. Waa talada taasi soo jireenka ee lagu dadku ku dhaqmo weeye. Waxaanu idin leenahay reer Buuhoodlow wax badan baynu u baahannahay, reer Buuhoodlow wax badan baynu u baahannahay, reer Buuhoodlow waxaynu u baahannahay nabaddeenna iyo amnigeenna wixii uu inoogu hagaagayo inaynu ku dhaqanno oo ay shareecada Islaamka aanu wanka dhiganno.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka iyo raadiyaha SBC, Buuhoodle.